Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha bisha Abril oo 16 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaalad halis ah oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidamadii ugu badnaa ay isaga baxeen furimaha dagaalka ee markaasi muddada dheer ay ku jireen. Ciidamo ka socday Puntland iyo sidoo kale ciidamo ka socday gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli ayaa markaasi halkaa isaga baxay, siday xoguhu tilmaamayaan. Guud ahaan markaasi ciidamadii ku wehelinayay ciidamada deegaanka dagaalkaasi ayaa baneeyey furimaha hore ee dagaalka. Haddaba Somaliland ayaa la tilmaamay in haatan markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay wakhti kooban markaasi u qabatay kusoo noqoshadeeda iyo inay markaasi magaaladaasi dib ugu soo laabato. Goorta la filaya ayaan eegi doonaa in Somaliland ay magaalada Laascaanood dib u qabsato iyo sidoo kale guud ahaanba waxa u qorshaysan Khaatumo iyo maamulka halkaasi haatan ka jira ee ku aadan guud ahaan duulaanka ay Somaliland kusoo qaadayso magaaladaasi, iyo sidoo kale in ay halkaasi isaga baxeen ciidamadii ku helinayay dagaalka oo qeyb weyn oo lixaad le ka ahaa, iyo dagaal lagu hoobtay oo maanta dhex maray ciidamada ATMIS iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka. Dagaalkan ayaa socday muddo saacado ah. Waxaan eegi doonaa khasaaraha kala gaadhay labada dhinac iyo weliba cidda halkaasi markaa guud ahaanba lagu dabsaaray ama ay khasaaraha ballaadhan uu soo gaadhay ATMIS iyo weliba kooxdaasi Shabaabka, iyo sababta markaasi loo toogan la-yahay ninkii horey xaaskiisa ugu gooyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee lagu xukumay dilka iyo halka uu ku dambeeyey ayaa markaasi aan soo qaadan doonaa xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya markaasi ninkaas iyo halka uu ku sugan yahay haatan iyo sababta dib u dhiciisa keentay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Sool. Waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa ay markaasi ka baxeen furimaha dagaalka, iyadoo shalay la ogaa in ciidamo markaasi dhanka Puntland ka socday, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo kasoo kici timay, inay isaga baxeen furimaha hore ee dagaalka, iyagoo aan la ogeyn markaasi guud ahaanba sababta rasmiga ah ee markaasi ay u baneeyeen furimaha hore ee dagaalka. Ayaa haatan waxaa soo baxay xogo dheeraad ah oo maanta tilmaamaya in ciidamo kale oo iyaguna ka socday sidoo kale Puntland, gaar ahaana Boosaaso iyo weliba Garowe, inay iyaguna isaga baxeen furimaha dagaalka ee markaasi iyo weliba xerihii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, iyo ciidamo ka socday dhanka gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli oo iyaguna la tilmaamay inay halkaasi markaa iyaguna ay isaga huleeleen. Haddaba bixitaanka ciidamadan ayaa la tilmaamay keliya inaanay markaas sababaynin in Somaliland ay u fududaato inay guud ahaanba ay dib ugu soo laabato magaalada Laascaanood ama dagaalada haatan la abaabulayo iyo xilligan markaasi aadka u adag ee Somalilandna diyaargarowga aadka u xoogan ay soo sameysay, Khaatumana laga doonayay inay markaasi iyaguna ay helaan guud ahaanba ciidamo ka barbar dagaalama. Inay ka baxaan ciidamadaasi ayaa lagu tilmaamay inay tahay waqti xasaasiya. Marka taasi laga soo tago, waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada dhanka Sanaag ka socday ee ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo weliba gobolka Sool inay ahaayeen ciidamo rajo badan laga qabay oo ahaa in maamul la wada dhisto, Khaatumo markaasi ay noqoto gobolada Sool, Sanaag iyo markaasi Cayn, islamarkaana sidaasi lagu dhisto maamul si wadajir ah loo dhisto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxa ay markaasi ka dhur sugaysay inay ku heshiiyaan labada beelood ee dega Sanaag iyo sidoo kale dhinaca markaasi guud ahaan gobolkaasi Sool ama Warsangeli iyo Dhulbahanta, inay markaasi kusoo heshiiyaan in ay maamul wadajir ah ay markaasi oo Khaatumo State ay kusoo heshiiyaan. Balse arrinkaasi oo muddo loo fadhiyay ayaa la tilmaamay in haatan lagu kala kacay ama lagu heshiin waayey, taasi oo keentay in guud ahaanba ay ciidamada ka socday dhanka Sanaag Bari inay markaasi halkaa ay ka huleelaan. Sidoo kale waxaa taasi ay ceel dheer kusii ridaysaa rajada ay Khaatumo qabtay ee maamul madax bannaan oo Puntland iyo guud ahaanba ka madax bannaan inay halkaasi ka samaystaan. Arrintaas ayaa la tilmaamay in sidoo kale ay ceel dheer xilligan kusii dhacayso. Marka laga soo tago inay difaacyadaasi ay soo baneeyeen ciidamadaasi, inay u fududaan doonto Somaliland inay la wareegto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si dhib yar ay ku qabsan karto, sida haatan markaasi dad badan ay tilmaameen. Walow dadka qaarna ay sheegayaan in Somaliland xilligan aysan diyaarba u ahayn inay weerar ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay arkayso Somaliland in Laascaanood ay sideeda markaasi ugu soo gacangeli doonto, dadka reer Laascaanoodna ay markaasi dib ugu soo laaban doonaan Somaliland iyagoo aan la khasbaynin ama guud ahaanba aan la weeraraynin, si khasabana lagu qabsanaynin. Waa sida ay markaasi xogaha hoose tilmaamayaan, iyagoo markaasi loo dirayo qaar ka mid ah dadka guud ahaanba deegaanadaasi kasoo jeeda ee iyagu Somaliland markaasi ku qanacsan. Arrintan ayaa la tilmaamay in sidoo kale ay ka qayb qaadan doonaan qaar ka mid ah dadkii horboodayey guud.
Guud ahaan markaasi dagaaladii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ama Khaatumo uu ololeynayay in magaalada Laascaanood ay qabsato, sidoo kalena laga saaro gacanta Somaliland. Dadka arrinkaasi u ololeynaya ayaa la tilmaamay haatan inay u ololeyn doonaan sidoo kale Somaliland in dib loogu laabto, maadaama uu markaasi fashilmay ama socon waayey damcii la doonayay in guud ahaanba ay maamul ku samaystaan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagoo markaasi eed badan u jeedinaya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay markaasi sheegtay in keliya lagu ansixin karayo Khaatumo in gobolka Sanaag la keeno. Haatan waxaa bilowday midmadow soo kala dhex galay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Khaatumo, waxaana Khaatumo ay dooneysaa in gobolka Sool iyo sidoo kale gobol Cayn markaasi ay u bixiyeen oo magaalo madaxdiisu ay tahay Buuhoodleh in labadaasi gobol laysku daro islamarkaana ay ka dhigtaan maamul. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay ka diiday arrintaasi, loomana meelmarin sida maamulada kale ee markaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudugba waa laba laba gobol, balse waa loo diiday markaasi in iyagu ay sidaasi ku noqdaan maamul buuxa. Arrintaasi oo aada uga cadhaysiisay markaasi dadka deegaanadaasi oo ay markaa ku tilmaameen in dowladda magaalada Muqdisho ka dhisan inaan ahayn dowlad guud ahaan loo wada siman yahay oo Soomaaliya oo dhan markaasi wada masayn karta. Guud ahaan marka soo duuba haddaba haatan cadhada jirta iyo sidoo kale tabashada ay qabaan reer Laascaanood iyo guud ahaanba xilligan ciidamadaasi ugu badan ay ka baxaan furimaha dagaalka ayaa la tilmaamay. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro inay fursad weyn u tahay Somaliland oo guud ahaanba ay deegaanadaasi dib markaasi Somaliland markaa guud ahaanba ay uga arrimin karayso. Balse haatan weji ka duwan wejigii hore ayaa Somaliland dadku ay tilmaamayaan inay kusoo geli doonto deegaanadaasi. Wejigii markaas Somaliland ay ku joogi jirtay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Soolna waa guud ahaanba laga guuri doonaa oo weji cusub ayay Somaliland haddii ay kusoo noqonayso deegaanadaasi ay ku imaan doontaa. Wejigan ayaa la tilmaamay inuu noqon doono weji laga yaabo in ay ismaamul ahaan markaasi iyagu ay isku maamulaan oo Somaliland markaasi guud ahaan unay ka ogaato, balse maamulka hoose guud ahaanba loo wada dhiibi doono dadka deegaanadaasi markaa iyagu kasoo jeeda. Inkasta oo markii hore maamulku uu markaasi ahaa maamul guud ahaan ay iyagu leeyihiin, haddana barasaabka iyo sidoo kale maamulka qeybihiisa kala duwan qeybo ka mid ah ayaa ahaa markaasi deegaanada kale ee Somaliland. Sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland ayaa iyaguna ahaa markaasi inta badan ciidamo kasoo jeeda dhanka deegaanada kale ee Somaliland. Balse haatan arrimahaas oo dhan waa la bedelayaa sida wararku markaasi ay tilmaamayaan. Haddii Somaliland ay dib ugu soo noqonayso gobolkaasi Sool, Somaliland waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in marnaba aynay isku diyaarin magaalada Laascaanood inay dagaal kusoo qaado, kadibna dagaal ku qabsato, guud ahaana markaasi dagaal ay ku haysato magaalada Laascaanood ama si xoog ah ay ku haysato. Waxaa Somaliland ay arkaysaa in fursad ka fiican ay markaasi usoo muuqataba oo ah in magaaladaasi ay guud ahaanba la wareegi karayaan iyadoo wax dagaal ah uunan ka dhicin, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Waa tahay, haatan aan eegno waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan guud ahaanba iyo xogo dheeraad ah nin horey xaaskiisa ugu dilay magaalada Muqdisho, kiiskaasi oo ahaa kiis ay bulshada Soomaaliyeed aada markaasi ula socotay, iyadoo ninkaasi lagu xukumay dil. Waa Sayid Cali oo horey markaasi Luul Cabdicasiis ugu dilay magaalada Muqdisho, balse dilkaasi ilaa iyo haatan lama fulinin oo maxkamadii dilka ku xukuntay iyo guud ahaan ballaamihii ammaanku waxaa laga horsugayaa inay markaasi dilkaasi fuliyaan. Balse saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan oo markaasi lagu tilmaamayo in dhinacyo kale loo leexiyey oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhegan tahay, sidoo kale in xafiisyada qaar markaasi loo leexiyo dhinacyadaasi oo la tilmaamo in halkaasi wax ka socon laayihiin. Balse xogaha rasmiga ah ee aan ka helnay magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in looyarka iyo sidoo kale guud ahaanba dadkii u doodayey Sayid Cali inay qaateen racfaan, lagana dhursugayo markaasi racfaankooda iyo weliba halka markaasi ay la tagaan. Maxkamadda kale ee loo gudbinayaan dhegeysi sidii maxkamaddii oo kale ama dhacayo, waxaa markaasi dib loo tixraacaya guud ahaan dacwadda lasoo gudbiyey iyo guud ahaanba sida markaasi ay wax u dhaceen. Waxaana la filayaa in markaasi ay ku raacdo maxkamadaasi kalena ay sidaasi ku xukunto. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in markaasi loo gudbin doono madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi saxeexo xukunka kama dambaysta ah ee maxkamaduhu ay soo fuliyaan. Sidoo kale marka xukunkaasi uu soo dhaco ama xukunka ugu dambeeyo uu dhaco ayaa sidoo kale waxaa waqti kale sii qaadanaya saxiixa madaxweynaha iyo in markaasi si rasmi ah uu qalinka ugu duugo, oo hore markaasi qofka markii dil lagu xukumo hore markaasi lagama qalinka looguma duugayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne kasta oo jooga Soomaaliyaba ama meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waxaa markaasi guud ahaanba waqti la siinayaa qofkii dil ka geystay uu markaasi.
Wakhti kale kusii qaato oo dardaaran iyo howlahaasi markaa loogu talagalay loona siiyo. Guud ahaan waxaa dadku ay ka warsugayaan ama ay ka dhursugayaan xukunka markaasi ugu dambeeya iyo sidii ninkaasi guud ahaanba cadaaladda loo marin lahaa, waa sida dadku ay ku doodayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.